Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciid wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warar qodobada ugu waaweyn ee wararka duurnimo idaacadda Kulmiye.
Maxkamadda waa ugu sarreysaa dalka hambalyo ciidda soofura waa dirtay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Madaxweyne Farmaajo oo maanta booqday xarumo ciidamada Muqdisho ay ku leeyihiin.
Aruur iyo ariilo oo saadha isku mid ah maanta degmooyinka Muqdisho waa ugu dabaaldegaysaa aada maalinta koowaad.
Maamulka degmada Kaxda oo booqday xarumo ay barakacayaasha deegaankaasi kaga sugan yihiin.
Dagaana waa ka tirsan kala muddo kor waa ka taala oo maanta laga sumiya.
Shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed oo maanta ku ciidaya duruufo kala duwan.
Walaa Allah ka bixi masaakiina waay. Deegaanada Hirshabeelle oo siyaabo kala duwan looga dareemayo dabaaldaga ciidda.
Somaliland iyo Puntland oo ciidda ugu dabaaldegaya maxaabiis ay isdhaafsadeen iyo roobo mahiigaana.
Waraa khatar waa kuwaas. Iyo maalinta koowaad oo Ciidul Fidriga si weyn waa laga dareemayo dhammaan wadamada caalamka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Maanta waa dahrinimo asniina waaye. Taariikhda le waa kafi, waa kafi, waa kafi. Asniina maan talaada waaye, ciidda waa farax waaye. Maanta maalin talaada waaye, taariikhda 4ta waaye, basha Juna waaye, 6 waaye.
Basha.
Amase warya. 2019. Warka duhur waa soo saaray Cabdikani. Maya, maya, maya. Waa soo saaray Aliswayfa. Wada malaka waa soo saaray. Waa isku qaskasteen, waa isku qabqabteen, laakiin annaga ma qarta waa akhrinaysaa warka. Akhriya warya.
Madaxda ugu sarreysa dalka oo hambalyo Ciidulfidriga ku saabsan u diray shacabka Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Farmaajo uu maanta booqday xarumo ciidanka ay ku leeyihiin Muqdisho. Sida uu warkani ku faahfaahinayo Yunis Duraan Cali.
Iyadoo maanta ay tahay maalintii koowaad ee Ciidulfidriga ayaa si weyn waxaa looga dabaaldegay dunida muslimiinta, gaar ahaan dalka Soomaaliya. Madaxda ugu sarreysa dalka, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ayaa waxay hambalyo u direen dadka muslimiinta ahi ku nool dunida daafaheeda, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, iyagoo ugu hambaliyeeyey dhalashada maalinta koowaad ee bisha Shawaal. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka ayaa waxay si wada jir ah shacabka Soomaaliyeed ugu direen hambalyeenta dhalashada maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed u diray hambalyada maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, waxa uuna madaxweyne Farmaajo ka codsaday shacabka Soomaaliyeed inay midoobaan.
Waxaan ugu hambalyaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan munaasabaddan barakaysan ee Ciidulfitriga. Alle waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo soonkii iyo acmaashii wanaagsanayd ee aan gudanay, gaar ahaan intii lagu jiray bishii barakaysneyd ee Ramadaan. Munaasabaddan barakaysan ee Ciidulfitriga waxaan ku boorinaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo muwaadin kastaba inuu gacan ka geysto farxadgelinta dadkeena tabaalaysan, lagana wada shaqeeyo danta guud oo uu uga horeeyo amniga. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaan ilaalino midnimada iyo wadajirkeenna, kuwaasoo dhammaantood tiir dhexaad u ah waajibaadka ayna farayso diinteenna suuban ee Islaamka. Waxaan idinka codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaan gacmaha isqabsanno oo aan ka shaqeyno sidii aan uga rumayn lahayn himiladeenna iyo higsigeenna ku aadan dib u dhiska dalkeenna iyo dowladdeenna. Ugu dambayntii, waxaan Eebbe ka baryaynaa inuu ciidda ciiddeeda nagu gaarsiiyo dalkeenna oo nabada oo barwaaqa ah, kuna sii tallaabsanno horumar ballaaran oo baaxad leh. Ciid mubaarak.
Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa saaka la sheegay inuu salaada kula tukaday ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya masjid ku yaalla wasaaradda gaashaandhigga. Geesta kale, madaxweyne Farmaajo ayaa maanta lagu wadaa inuu booqdo xirooyinka ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho si uu farxadda ciidda ula qaato ciidamada xoogga dalka.
Yonis Duraan Katara waay. Maamulka degmada Kaxda waxaa maanta booqatay xarumaha barakayaasha degmadaasi waa ka sugan yihiin oo ka yaala degmada Kaxda. Warkaana waxaa faafiirina akhrinaya wiilka tara waaye. Ahma Buri waa la dhahaa, ahma Wasic waa la dhahaa, ahma Buto waa la dhahaa, ahma Aata waa la dhahaa, ahma Maama Ibrahim waa dhahaysaa.
Waa lagaa diiday, waa lagaa diiday walaal. Gaaw, warkaas wax jiro maan. Axmed Maxamed Ibraahim Allah.
Ama Maama Ibrahim ama Buri waa la dhahaa.
Axmed Maxamed Ibraahim Allah duur walba halkaan fadhiisan jiray, maanta aniga aan fadhiyo.
Adaa warka akhrinka jirta miya?
Ana warka farsamayn jiray.
Saara warya.
Guud ahaan magaalada Muqdisho iyo duleedyadeeda ayaa waxaa ku nool barakacyaal oo ka soo cararay dagaalada iyo abaaraha qeybo ka mid ah gobollada dalka ku dhuftay. Iyadoo sida ay jirto ayaa barakacyaashu ay la kulmaan badanaa dhibaatooyin ku aadan maareynta noloshooda. Xilli maanta ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfitri ayaa barakacyaasha ku nool duleedyada Muqdisho waxa ay sheegeen inaysan carruurtooda u dabaaldegin maalintan, maadaama aysan haysan qarashaadka ay ugu dabaaldegi lahaayeen ama carruurtooda wax ugu iibin lahaayeen. Degmada Kaxda oo ka mid ah goobaha sida aadka ay ugu nool yihiin barakacyaasha ayaa maamulka degmadaasi waxa ay carruurta qoysaska danta yar u geeyeen agabyada carruurta ay ku ciidaan maalintan oo kale. Carruurta ayaa marka la guddoonsiiyey agabyada ay ku cayaaraan maalinta ciidda ayaa wejiyadooda durbo waxaa laga dheehan karayay farxad iyo reereen. Maxamed Yuusuf oo ah guddoomiyaha degmada Kaxda islamarkaana xilka guddoominimo ee degmadaasi la wareegay maalin ka hor ayaa sheegay in shaqada ugu horreysay oo uu qabtay ay noqotay inuu ka farxiyo carruurta ay dhaleen qoysaska danta yar ee ku nool Kaxda. Guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay u midoobaan u gargaaridda walaalahooda tabaalaysan.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid saciid, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay mar labaad ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda degmada Kaxda, bulshada degmada Kaxda ku nool waxaan leenahay ciid mubaarak. Maanta oo maalin ciid oo farxada tahay, waxaan go'aansannay barakacayaasha degmada Kaxda ku nool ee danyartaa inaan ilmahooda ka soo farxinno oo aan dhex qaadno oon la ciidnaan go'aansannay. Meesha amaan hoteella ku ciidi lahayn amaan meelo kale ku ciidi lahayn, inaan danyarta degmada deggan la ciidno oon ayaga kusoo dhex ciidno oo salaadda kusoo dhex tukanno oon dhex lugaynaan go'aansannay. Ilaahay idankiis waana dhex joogi doonnaa, waxaana rajaynaynaa in dadkaas cid kasta oo wax u qaban karta barakacayaasha ay wax u qabata Ilaahay idankiis, annagoo kaashanayna maamulka gobolka Banaadir iyo dowladdanada dhexe iyo hay-adaha caalamigaaba. Insha Allahu tacaala wax badan baa loo qaban doona saan rajaynayna Ilahay idankiis. Dad badanoo barakacayaalaha ku sugan degmada Kaxda. Kaxda waxaan rabnaa inaan barakacayaashana ka bixinno barakaca oo aan ka dhigno dad deegaana, waa dad Soomaaliya oo dhulkoodii jooga oo dalkoodii jooga. Inaan barakaca ka bixinaan rajaynayna Ilahay idankiis. Horumarro badanna aan ka samayno sida waddooyinka, dib u dhiska, insha Allahu tacala isdhexgalka bulshada iyo arrimaha bulshadaba inaan ka shaqayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan go'aansannay oo aan shaqadii ugu horraysay ka bilaabay dadka masaakiinta ee barakacayaasha inaan la ciido maanta, waana aad baan ugu faraxsanay in la ciido barakacayaasha dhexdooda inaan ku ciido maanta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, aad iyo aad.
Qof waliba oo muwaadin Soomaaliyeed ah uuna Alle wax u dhiibay ayay waajib ku tahay inuu garabsiiyo walaalihiisa tabaalaysan. Qoysaska barakacyaasha ee ku nool duleedyada Muqdisho iyo guud ahaan gudaha dalka waxay u baahan yihiin kaalmo bini'aadinimo oo deg deg ahi.
Manooy.
Maxaa ka dheh?
Gaabow, microfon fruslusku wanaagsan yahay maahane, hadalkiis noo gal inuu leey mamoodeen.
Laakiin bare dhorre waa tahay.
Ukaadi, ukaadi, warkan saar isku soo laabanayna. Caruur iyo ciroole ayaa si isku mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho maanta waxay ugu dabaaldegayaan maalinta koowaad ee ciidda, siduu warkan ku faahfaahinaya Cali Cilmi Salaad.
Maanta waxaa si weyn dabaaldega ciidda looga dareemayaa magaalada Muqdisho iyo degmooyinka ay ka kooban tahay. Caruur iyo waalidiin ayaa lagu arkayaa wadooyinka waaweyn, kuwaas oo badi u socda ama ka sii socda goobaha loo dalxiis tago. Qaar ka mid ah dadkan aan maanta wadooyinka iyo goobaha dalxiiska kula kulmay ayaa Kulmiye u sheegay sidan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Khaalid Maxamed Maxamuud. Maanta waxaan ku soo ciidaynaa beerta nabadda. Maasha Allah, si wanaagsanaa u ciidaynaa. Dadweynaha kulli waa wada faraxsan yihiin, waa la damaashaadaya. Ilaahay xamdigiis, maasha Allah, barwaaqo.
Khaalid, Madiina sidee loogu iidaa maanta?
Madiina waxaa loogu iidaaya si aan caadahayn, kaliya laab, dadku dhan waa shidan yihiin.
Ugu horreyn magacaygu waa Cabdisaaq Xasan Ashkir. Saakay waxaan joognaa beerta nabadda. Waa aad iyo aad dadka odhan ciidaya. Marka waa arrin loo baahan yahay in la ciido oo Yacni dadka muslimiinta farxaaya, farxad waay micnaha, waa ii sheeg, waa la farxaysan yahay, dadka farxsan. Marka aad iyo aad ugu farxsannahay inaan soo dhaweyno ciidan. Ilaahay anaga aqbalo Ramadaankii, insha Allahu tacaala, ciidan ciideeda kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xaawo Maxamed Yuusuf, waxaan ka imaaday Bakaaraha.
Xaawo, Bakaaraha sidee loo iiday?
Maasha Allah, si wanaagsan ayaa loo iiday maanta.
Ilaa Bakaaraha ilaa Beerta Nabadda waddo dheer ayaa u dhexeysa, meeqa daqiiqa ayay kugu qaadatay?
Wallaahi 15 daqiiqa ay ugu qaadatay, bajaadaa soo raacay.
Inta badan maalmahan oo kale ayaa ah kuwa ugu mashquulka badan waddooyinka iyo goobaha loo dalxiis tago ee Muqdisho. Waa maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, inkastoo ay jiraan dad danyar ah oon awoodin aadista goobaha dalxiiska oo inta badan lacag lagu galo.
Ali Ali misalad faahfaahin fiican waa akhris. Hadda waa sugaysaa mataqaanaa wala aada mataqaan Galmudug dhulkaas waa adhisaa deegaana ka tirsan Galmudug maanta waa la khasumaya, weli ma balaga idinba le kuwaas ma arkana bilamiya Sharmaka suule waa taqaanaa walaahi adaada waa joogtaa, Tohowna waxa waa joogtaa Dhuusamareeb. Labadaas hal mara war soo diray waa la kaabtay. Hadda dhegeysta warka. Waraa jinna ma qabata waraa Sharmaarka iyo Sule lab oo adaadi iyo waxa jooga Toho oo Dhuusamareeb jooga saara warya codkooda.
Xilli maanta si weyn looga ciidayo munaasabadda Ciidulfidriga dunida muslimka, gaar ahaana dhulka Soomaalida, ayaa sidaa oo kale waxaa si weyn looga ciidaya magaalada Cadaado. Takbiirta ciidda ayaa subaxdii hore si weyn looga maqlayay masaajida ku yaala magaalada.
أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر.
Rag, dumar iyo caruur soo xirtay dhar aad u qurux badan ayaa lagu arkayay wadooyinka magaalada, kuwaasoo isugu hambalyeynayay munaasabadda ciidda. Madax ka tirsan maamulka Galmudug garabka Cadaado iyo maamulka degmada ayaa labada ragc ee salaada ciidda shacabka kula tukaday barxadda masjidka Tabliiqa. Inkastoo maanta ay ciidayaan qaar ka mid ah shacabka Cadaado, haddana waxaa jira dad iyagu sooman. Labada masjid ee ugu weyn Cadaado ayaa maanta laga ciidayn, waxaana sidoo kale xusid mudan in maanta aan laga ciidayn magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel oo ay gacanta ku hayaan maamulka Galmudug garabka Dhuusamareeb. Waa sanadkii labaad oo shacabka reer Galmudug ay ciidayaan iyadoo uu jiro khilaaf kala qaybiyey madaxda Galmudug, kuwaasoo fariisiin ka kala dhigtay Cadaado iyo Dhuusamareeb. Waxaana shacabka wejiyadooda laga dheehan karaa sida ay ugu xun yihiin khilaafka aan dhammaadka lahayn ee weli ka dhex jira madaxda Galmudug. Si kastaba, munaasabadda ciidda ee sanadkan ayaa kusoo beegmaysa xilli inta badan deegaanada Galmudug uu ka da'ay roobka guga, waxaana inta badan dadka reer Cadaado ay maanta u dalxiis tageen tuulooyinka iyo dhulka miyiga ee ku dhowdhow magaalada, waxaana qiimo koror uu ku yimid qarashka lagu raaci jiray gaadiidka dadweynaha. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, Radio Kulmiye, magaalada Cadaado.
Shacabka ku nool qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa culimadiinka deegaanka ku dhaqan habeenkii xalay ay ku wargeliyeen inaysan ciidi doonin maanta oo dunida muslimka ay u dabaaldegayaan maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Magaalooyinka Dhuusamareeb, Caabudwaaq, Guriceel, Cadaado, Xeraale, Matabaan oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan, Galgaduud ee bartamaha dalka ayaa ka mid ah magaalooyinkan maanta laga ciidin. Deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan Ceelbuur, Galhareeri, Ceeldheer oo ay joogaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa laga ciidayaa maanta, waxaana ay la mid yihiin gobolada kale ee dalka sida goobaha iyo dowladda federaalka gacanta ku hayso. Maamulada Jubbaland, Puntland, Somaliland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle waxay maanta u tahay maalinkii koowaad ee Ciidulfidriga. Maahan markii ugu horreysay oo sidaan oo kale laba maalin u kala ciidaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Sababtoo ah culimadiinka ku sugan deegaanadani ayaa aaminsan in bisha marka ay arkaan ay afuri doonaan, waxaana maalinta berri ee fooda inagu soo haysa ay u tahay maalinkii koowaad ee Ciidulfidriga deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Aynu ku horumarnay Baay iyo Bakool. Shacabka ku nool deegaano ka mid a Koonfur Galbeed ayaa maanta waxay ku dabaaldegayaan daruufo kala duwan, sidoo warkana noogu faahfaahinaya Axmed Cabduqaadir Saadiq Axmed Yaro.
Munaasabadda maalinka koowaad ee Ciidulfidriga ayaa maanta si weyn looga ciidayaa magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah Koonfur Galbeed. Boqolaal shacab ah ayaa salaada ciidda ugu soo dugasho doontay garoonka kubadda Dr Ayuub Stadium, waxaana kala soo qayb galay kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Ammaanka goobta lagu dukanayey iyo guud ahaan magaalada waxaa si weyn u adkeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya ee ka socda AMISOM. Marka laga tago magaalada Baydhabo oo si weyn maanta looga ciidayo, waxaa kaloo jira deegaano badan oo ka tirsan Bay iyo Bakool oo iyaguna sidaas si la mid ah loogu ciiday, balse farqi ama kala duwanaansho aad u weyn ayaa u dhexaysa magaalooyinkaasi iyo Baydhabo. Tusaale markaan u soo qaadanno degmada Waajid oo ka tirsan gobolka Bakool, maanta waa laga ciiday, balse waxa ay kaga duwan tahay Baydhabo, degmada Waajid waxa ay ku jirtaa go'doon, farxadduna waxa ay la wadaagaan dhammaan muslimiinta caalamka, inkastoo aanan haysan farxadda carruurtooda ay ku ciidsiin lahaayeen. Sababtuna degmadaasi ma jiro wax ganacsi oo gelaya, sida qalabka ay ku cayaaraan carruurta iyo dharka ay ku ciidaan carruurta, gaar ahaan gabdhaha yaryar kuwa lagu ciidsiiyo, kuwa oo kale leh magacyo kala duwan sida Balqiis, Nayruus, Maandeeq, Xanaan Fashiyon iyo kuwo kaloo badan. Sababtuna ma jiro wax gaadiid ganacsi oo gelaya degmadaasi ama ka baxaya. Sidoo kale ma jiro diyaarado rakaab ah ama ganacsi oo tegaya degmadaasi. Waa midda keentay in gooni ay ka ahaadaan reer Waajid Soomaaliya inteeda kale. Sidoo kale degmada Tiyeeglow oo ay hadda gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa iyaguna laga ciidayaa maanta. Xiriiro kala duwan oo aan la sameeyey degmadaasi ayaa waxa ay ii xaqiijiyeen dadka ku nool degmadaasi in aanan ka jirin dabaaldegyo sidaa u sii weyn oo ku aadan munaasabadda Ciidulfidriga. Sababtuna waxa ay kugu sheegayaan inay tahay inay dareemayaan xorriyad la'aan. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Waaya wadakali kati akhriyo akhriyo waa ka tagtay.
Gaabo, magaca sax.
Wara akhriyo maahno adi.
Ku celi.
Akhriyo.
Akro. Aakhira ma joogna, adduuna joogna, Gaabo.
Naqat farawriya baradihii khayel ashe Baydhaba besa wasaarat malarab Shabeellaha Hoose Koonfur Galbeed waa ka mid. Marka waa ka boodi, ana hadda waa akhrinaysaa. Koonfur Galbeed oo dagaana waa ka tiirsan oo Shabeellaha Hoose waaye. Waa maanta waa laka iidi karuufo kala duwan maanta kana mala Shabaab waa joogata, mala dowladda waa joogata, mala makan waa joogo waa ka bakaysaa. Warkaas Abukar ama Sabri waa soo diray mase ama kala demi Abu makaas. Ahmad Abukar waa Sabri sax waaye. Hadda waa kaas ar waa kaas kala Abukar waa Sabri.
Ku celi, ku celi, Axmed. Waa Shabri.
Guud ahaan degmooyinka Afgooye, Markacadey, Baraawe, Qoryooley, Sablaale, Kurtunwaarey iyo Awdheegle oo ay gacan ku-hayntoodii kala maamulaan Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda kana tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa si isku mid ah maanta loogu ciidayaa maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Kadib 30 maalmood oo aan kasoo faa'iidaysanay kheyrka bishii barakaysneed ee Ramadaan ayaa maanta waxaa salaada ciidda lagu wada tukaday masaajidada iyo barxadaha waaweyn ee ku yaala Afgooye iyo guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolkan. Waxaana dadku ay isugu marxabeynayaan maalintan qiimaha badan, farxaddeedana ay u wada siman yihiin carruur iyo ciroole. Qof weliba oo aad xitaa si joogto ah isku arki jirteen ayay maalintan xamaasad gooni ah qaadaa, waxaana la wada noqonayaa dad aan in muddo ah is arag oo kale, islamarkaana si qalbi furnaan ay ku dheehan tahay laabta la isku wadageliyo. Dhallinyarada ku nool Afgooye waxa ay intoodii badan dalxiis u wada aadaan magaalada Muqdisho oo Afgooye u jirta 30 kilomitar oo keliya. Qaar ayaa u wada aada Muqdisho farxadda ciidda in ay la soo qaataan ehelkooda ama asxaabtooda, halka qaar kalena ay dalxiis ahaan u aadaan goobaha loo dalxiis tago ee Muqdisho.
Magaalada Muqdisho aan rabaa, saaxiib, saaki in aan damaashaad aan la soo damaashaado. Maanta ay tahay maalinta koowaad ee ciidda, in aan asxaabteyda, qaraawadeyda aan la soo damaashaado.
Haa, libiskeyga aad ugu jeedaa in aan dalxiis aan u socdo, marka si aan qaraawadeyda, asxaabteyda, meelaha kaleenta iyo meelahaasi kale, badda iyo meelahaas inaan kusoo dalxiisaan jeclahay.
Marka isla maanta miyaad soo laabanaysaa mise waxaad jeceshahay saddexda maalmood ee ciidda inaad halkaa kusoo dhamayso?
Saddexda maalin inaan halkaas aan kusoo dhammaysto anigoo degan, nadiif ah, farxadeyda Farxadeyda aan soo dhammaysto, kadib inaan imaadaan jeclahay.
Afgooye dhan aa u goyso. Marka laga hadlayo farxadda ciidda, shacabka ku nool deegaanada ay Al-Shabaab ka maamulaan gobolka waa ay la siman yihiin kuwa kale ee ku nool deegaanada ay ka arrimiso dowladda ee isla gobolkan ka tirsan, balse farqiga u dhexeeya ayaa ah inaysan Al-Shabaab shacabka ku hoos nool u oggolayn in ay kasoo dalxiis tagaan deegaanadaasi. Qofka ila hadli doona waxa uu ka mid yahay dadka ku nool degmada Kurtunwaarey oo ka mid ah degmooyinka ay Al-Shabaab kaga arrimiso Shabeellaha Hoose. Codsi ah inaanan magaciisa adeegsan ayuu iisoo bandhigtay, waxaase uu ii oggolaaday inaan waraysan karo.
Waxa aan la ogoleen marka hore qofka inuu dalxiis usoo aado magaalooyinka Muqdisho oo kale ayaa mamnuuc ka aha. Sidoo kale waxaa mamnuuc ka ah dharka ay qaataan ragga iyo dumarka oo ay jecel yihiin inay ku labistaan dharka cusub oo sanadkan soo baxay oo kale. Qofkii lagu arko waxay ku sameeyaan dharka inay ku qaadaan, ay gubaan.
Waa gartay. Keliya ee ma waxaa mamnuuc ah in dalxiis loo soo aado magaalada Muqdisho, mise Al-Shabaab waxa ay gebi ahaanba mamnuucday in meelaha ay iyagu xukumaan shacabka ku hoos nool in ay gebi ahaanba dalxiis soo aadaan?
Waxay mamnuuc ka tahay magaalooyinka ay maamulaan maamulka dowladda iyo waxay kali maamulka dowladda meesha ay maamusha ayaa laga mamnuucay.
Inta lagu guda jiro maalmaha farxadda ee ciidaha, waxaa camiran inta badan beeraha Afgooye oo ay usoo dalxiis tagaan dadyo aad u badan oo ka kala yimaada degmooyinka Muqdisho iyo deegaanada dhaca duleedka Afgooye ee dhinaca Muqdisho.
Walaal, waan dhowahay. Magaceygana waa Safiya Maxamuud Xasan, waxaana ka iman deegaanka Ceelasha Biyaha.
Ceelashaa ugu soo damaashaad tagtay maanta?
Si wacan, ha, si wacan.
Marka Afgooye ma markaagii ugu horeysay baa oo aad ciid soo dalxiis tagto?
Maqal waa maqla jiri, laakiin waa markii ugu horeysay aan soo damaashaad.
Annaguna ciidnaye, idinkuna ciid mubaarak ayaan dhegaystayaal idinka soo leeyahay Afgooye. Axmed Abubakar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Afgooye.
Deegaanada Hirshabeelle oo siyaabo kala duwan looga dareemayo dabaaldega ciidda, sida uu warkani kusoo diray waryaheena Cismaan Aadan Careys oo nooga soo warrama dhag.
Saakay ayaa si isku mid a waxaa looga maqlayay masaajida ku yaala magaalada Beledweyne takbiirta astaanta u ah salaada Ciidulfidriga. Boqolaal dadweyne ayaa saaka isugu soo baxay masaajida ku yaala bartamaha magaalada Beledweyne, sida masaajidka Alnuur, masaajidka Bardaa iyo masaajid kale ee ku yaala xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Yuusuf Dabageed ayaa ugu baaqay shacabka reer Hiiraan inay isugu soo baxaan fagaaraha xarunta gobolka, isagoo sheegay in markaasi loo baahan yahay lis cafiyo, isagana gaar ahaan ugu dalbaday shacabka reer Hiiraan inay cafiyaan.
Waa idin ducaynaynaa, Ilaahay idin jiriya xasanaad intiinii soontay Allaha idiga siiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, intii nool soonkaas soonkiisa kale barwaaqiyo bashbashii nabad ku gaara. Waxaan doonaynaa inaad iscafisaan, waxaan doonaynaa inaad isku sabartaan, waxaan doonaynaa inaad isla jirtaan, waxaan doonaynaa dar Ilaahay iyo soonka fadligiisa iyo ciidda fadligeeda inaad isku cafisaan. Aniga dhammaantiin cafiyo masaabaxaad iga tihiin, dhammaantiin reeriyaama cafiyo masaabaxa iga tihiin, wax kastood iga sheegteen cafi baad iga tihiin. Wixii aan ku saxanahana inay igu garab istaagtaan waa rabaa. Barwaaqa iyo bashbash iyo guulaan idin rajayna. Waxaan mar labaad idiigu celinaya iid wanaagsan, iid wanaagsan, iid wanaagsan. Waxaan lagu dukanayaa subaxii haddii Alla idmo qofkii imaan kara xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne, xafiiska gobolka madaxtooyada, masaajidka iyo barxaddaasaa lagu dukanayaa haddii Alla idmo. Amnigeeda waa la socday, haddii Alla idmo waa laga shaqaynayaa. Ciidamada amniga waxaan faraynaa inay arrintaas si gaar iskaga xilsaaraan. Saraakiisheena waxaan ka codsanaynaa inay si gaar iskaga xilsaaraan.
Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne oo la dhex qaaday maqaalbaahiyaha warbaahinta Kulmiye xafiiskeeda magaalada Beledweyne ayaa dhankooda dareenkooda cabiray.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta aan ku ciido magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ummadda muslimiinta waxaan u malaynaya si farxad leh iyo dhammaantood ay maanta.
Maanta waa ciid weyn oo si fiican loo wada ciiday. Ciid wanaagsan aan leenahay. Magaalada Beledweyne maanta ku ciidaynaa, masaajidka Alnuur. Niyo aaday u fiican tahay, maaragtay, way kala duwan yihiin ciidii hore ciidan. Ciidan maaragtay wax khilaaf oo kale tukashaa ma jirin, hal meel baan ku wada tukanay.
Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa kale ku gaara caafimaad, barwaaqo iyo bashbash.
Sidoo kale waxaa maanta si isku mid ah loogu tukaday magaalada Jowhar, xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Ee mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa boqolaal dadweynaha waxay salaada Ciidulfidriga kula tukadeen dadweynaha reer Jowhar ah, waxayna ugu hambaliyeeyeen munaasabadda Ciidulfidriga. Caruur fara badan ee ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa saakata lagu arkeeyey waddooyinka waaweyn, kuwa oo sita agabka carruurta ay ugu qayb qaataan munaasabadda Ciidulfidriga. Dadka waaweyn ayaa isugu marxabaynayey kulli caam waantu bikhayr, oo macnaheedu uu yahay sanadkan kiisa kale ku gaara bashbash iyo baraare. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Are akhriyo. Warka waa soo wadaa, khatar waay wallaahi.
Waraakiro.
Hay gabar gabar. Hay maa ku dhihisa waaye.
Qabar mise gabar?
Rali aw naqaata. Dhaqaystayaal, warkan khatar waa, si fiican dhaqaysto. Somaliland a Puntland. Aadamo maanta aad waa dabaaldegaysaa, maxaabiis waa dhaafsanaysaa.
Iyo qabaa dabaaldegayaan.
Kan Somaliland maxaabiis waa haysaa. Puntlandna maxaabiis waa haysaa. Labada maxaabiis waa isdhaafsanayaan iida darate. Rooba bodoona waa da'ay walaa khatar waa. Aliyasa Abdi Ali waa soo diiday warkan.
Munaasabadda Ciid Alfidriga ayaa maanta si weyn looga ciiday dhammaan deegaanada Somaliland, iyadoo sanadkan ay sanadadii hore kaga duwan tahay roobab dadku ay ku qabowsadeen xilli ay ka jireen abaaro baahsan dhammaan deegaanada Somaliland oo dadka qaar loo sameeyey biyodhaamin. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa salaada ciidda kula tukaday dadka ku nool magaalada Hargeysa masjid jaamaca guud ee magaalada Hargeysa, kaasi oo dadka ugu baaqay in nabadda ay ilaaliyaan islamarkaana ay isjeclaadaan si buu sheegay Madaxweyne Muuse Biixi ay horumar u gaadhaan. Munaasabadda Ciidalfidriga ee sanadkan Somaliland waxa ay sanadihii kore kaga duwan tahay iyadoo markii u horreysay ciidamo ay isdhaafsadeen kuwa Somaliland ee milatariga iyo sidoo kale kuwa milatariga ee Puntland. Ciidamadaasi oo 14 maxbuus oo ka tirsan Puntland shalay laga dhoofiyey magaalada Hargeysa, islamarkaana saddex ka mid a kuwa Somaliland la keenay Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland ayaa sanadkan sidoo kale waxa uu cafis u fidiyey 512 maxbuus oo ku jira deegaanada Somaliland xabsiyada ku yaala, kuwaasi oo dembiye fudud ku jiray. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu shacabka ugu baaqay in la ilaaliyo nabadgelyada, islamarkaana Somaliland dhinac looga soo wada jeesto sidii horumar loo gaadhsiin lahaa. Sanadkan Somaliland waxaa laga ciidayaa ciiddii labaad ee uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilka hayo, iyadoo dadkuna aad ciiddaasi u hadalhayaan. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Halka warkaas kala socotaana waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho.
Caalamka dhan maanta waa dabaaldegaysaa oo laga dareemayaa waa wareeha warkaa kaladin. Caalamka dhan maanta waa laga dareemayaa. Waa caalamka islaamka waryaa, laakiin maa kala daysaa? Caalamka islaamka maanta waa la dabaaldegaysaa saa isku mida ida.
Okiyaalaha diil gashta carabka ebar manuqaa.
Waryaa mise waryaa. Wadamada islaamka oo caalamka maanta anta bada waa iidaysaa. Wadamada kale kharistaanka oo muslimka waa ahayn waa fiirsanaya dharka oo muslimka waa iidaysaa. Maa dhaysaa mataqaana adawaya iida alamaanta. Warka dhan waa dhammaaday. Bye.